Oo magaalada Boorama caawa waxa lagaga shirayaa nin walba intuu quruun.
Xildhibaan Rabiile oo golaha deegaanka wuu ka tirsan, wuxuu soo qoray: Hargeysa oo masiiba ku dhicin ayaa reer waliba dartiisa ka xusay aqalkiisa, dantiisa, dee meeshu doono daantiisa iska fadhiistay moogta oo la wada xusin.
Waan arkaya Xildhibaan Rabiile wuxuu qoraya
Boorama oo dhibaata ka dhacday oo dhaawicii imika la daadguraynayo shalay u dambeysay, Somalilandna ay qaadi weyday, sideebay uga dhici doontaa gobolka Awdal? Innaga waxa inoo yaala
Ceebbaa suldaanoo inagu
innaga waxa inoo yaala inayn ummaddeena ka wacyigelino, nidhaahno hawsha iyada ah ee la rabo in mataqaanaa dhalinyarada iyadoo oonay faa'iido ugu jirin dibindaabyo mooyaane ummadda laga wacyigeliyo, loola war hawsha 18-ka May innaga inooma taal. Ninka xusaayo waa garac.
Horta waxa qurux badan inaan update-ka isa siinaa fiican. Inaad yarow, ma wixii horgaleen nidaamka yoom yar day hanuuninta Boorama ku dhex qunuudayaan iyagaa u taallaa, laakiin waxaa innaga inoo yaalla inaynu soo bixinba. Qofka bini'aadamku eeg, adigaa xora inaad xafladda timaado oo aad soo qayb gasho ood qunuudka soo qaadato ood khamiis ka soo talato. Dee tii dhaweytaa waxaan arkaynay ku mid reenuuroo toob ka soo tasho, faras iska soo dhigo, caleema iska soo xidhay. Eegna adeer, tanna ma tii baa dhici haddana? Ma mid baa caleema soo xidhan iyadoo waxaasi dhacay? Waa waxa in ummadda laga wacyigeliyo way tahay, walaalkayo. Marka dadka kale aan u doynayaa, bal soo dhawaada idinkuna, laakiin waa wax arrin fool xun oo reernimadeenna taabanaysa ilma adeeraya.
Soo dhawo faayo, soo dhawo.
Wayni salaamay marka koowaad, ilmadeeryaal. Marka labaadna, maalintii la odhan jiray 18-ka May ayayba ka dhimantaanu malaynayaaba, dee bil unbaa ka dhiman. 30 cishuunbaa ka dhiman. Okay, 18-ka Mayna waa maalinta Boorama la isku yimaado, khayriyadii la yimaado, calanka Somalilandna la wada sudho deegaanadoo dhan. Okay, siiba Boorama. Kadibna laysku soo baxo, kadibna arrintaasi la wadwado. Okay, 18 May markaa niyahow, anigu niyahow waxba iskamaan weydiin arrintaasi runtii, mana xasuusan, mana danayn. Laakiinse 18-ka May waxaan u qaadaynaa bool baan u tuuraynaa. Gadabuursiga social mediaha joogaa ee qurbaha joogaan weydiinaynaa arrintaasi, bool baan u qaadaynaa, iyo qolqoljoogaba iyo qurba joogaba. Hadday u bataan in 18 May laga hor yimaado, 18 May waa laga hor iman karaa. Weliba 18 May waxaa looga hor iman karaa qaab ficil iyo siyaasad iskugu jirta, oo aad baa looga dagaalami karaa, oo heer wax la gaadhsiin karaa waraf gang la idhaahdo diida baa ku qoran wasiirka cusub, qabanqaabada Jibriil Yonis baa ku qoran wasiirka. Waa iska waxaasi hadal, moogtay, iska hadalo. Inay iska hadal tahay waxaad ku garanaysaa, waa iska hadalo, iska hadal inay tahay waxaad ku garanaysaa. Horta qofku markuu saaqido, uu dib jir noqdo, saaqid noqdo, meelo kale unbuu eedeeyaa, maogti. Nin itaal waayey iga dhe, ninka Jibriil Yonis tobi ka dhiganaya, nin saaqidayuun iga dhe, yaa nin saaqidayuun iga dhe. Sideeda waa xaaraan in Boorma laga dabaaldego, laakiinse ma laga hor iman karaa? Waa su-aasha. Waa laga hor iman karaa, waa la diidi karaana arrintaa, arbushaad adag baa laga samayn karaa oo aad u adag. Dhalinyarta warafka waa la diyaarin karaa, barnaamijyo furan la diyaarin karaa. Marka hore uma baahna tahay oo qurba joog iyo qolqoljoog oo gadabuursiya oo arrintaa mooyaane wax kale baana ku mashquulin oo isdiyaariye, moogti yaa. Marka waxa waa lala baxsani, Yaa waa lala baxsan. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dee xisaab, ma garatay, Suldaan Caliyow? Yaa arrintaas waxay u baahan tahay shaqa u yar u baahan tahay.
Ilaahay ka rajeynayaa.
Arrintaas way fududahay, shaqo yarun bay u baahan tahay, ma garatay?
Ha, mayana Diiriya wuu iska hadlayaayo. Waxaa magacaabay gobolka Awdal, barasaabkunbaa magacaabay guddida. Dee wax Ha, dee ninka wasiirkiina dee lug kuma leh, uu ka madax bannaan yahay, laakiinse heer gobol baan ka hadlaynaa inaga gobolkeena qusay.
Fiiriyo, waxbaa ka dhegeysanaya. Eeg fiiri, eeg fiiri, 18 May wax uu shakhsi leeyahay maaha. Gadabuursi maaha wax xitaa madaxweyne ku-xigeenku male, iska dhaaf cid kale. 18 May waa maalintii beeshan dhexe Hargeysa ee Burco kaga dhawaaqday inay Soomaali ka go'day, una yaqaanaan maalintii calankooga soo ceshadeen, ma garat? Waa sidaa weyn 18 May marka.
Shahiid way isku keen qarxinaysaa dee, hore u socda. Waa 18 May wax cid u gooniya anagu garan mayno, laakiin wax ummad ka dhaxaysa un baynu ognahay, moogta.
18 May waa maalintii beesha dhexe ay ku dhawaaqday inay kasoo noqotay Soomaaliya, ma garat?
Waa siday calaamadaysteen iyagu.
Iyagu ay calaamadaysteen. Innakana haddaynu nahay Gadabuursi, 5 iyo shantii bishii Disembar baa ciyaalka Boorama lagu leynayay 2025-kii. Okay, inankii la dilay ee la dhaawacay, inankii ka badbaaday isagu beritola haddana masuuquu calanka qaadan doonaa weya su-aasha, isagoonan ina Cire xitaa gobolka iman, mana xitaa dadkii la dilay aan la raaligelin, oo xitaa dembigii ummaddan laga galay apologize aan laga bixin. Haddama garatay? Dembigii ummaddan laga galay aan apologize laga bixin. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in wax la isweydiiyo.
Halkaa daqiiqo dhegeyso, halkaa daqiiqo dhegeyso.
Bal inaad
Waxaa isugu yimi guddigii aanuu magacawnay ee qabanqaabada 18-ka May, oo aanu ku kala qaadanaynay waajibaadkii diyaargarowga iyo isku dubaridka. Waa guddi ka kooban 18 xubnood oo uu guddoominayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay noqoto isdubarid wanaagsan, waayo sanadkan waxaa dheeraadina waa ictiraafkii Somaliland. Waa sanad ka horreeyey inagoo ictiraaf ka helay dowlad aynu
Ha, inagoo ictiraaf ka helnay dowlad. Horta qodobka yar ugu muhiimsaneen anagu ka hadlayay waa halkaa, inagoo ictiraaf ka helnay. Maxaa lagu larayaa marka ictiraafkii? Waxaa lagu larayaa Israa'iil in laga xuso iyadana maalinkaa meesha oo la yidhaahdo maxaa taqaanaa, Somaliland saaxiib bay ka heshay dunida, saaxiib ka heshayna waa Israa'iil. Israa'iil calankeeda ahayn markaa calamada Israa'iilna la sameeyo oo deegaanadeena iyagana maaragtay lagu weyneeyo. Markaa taaba ina dantu inaga inugu jirin iyo 18-ka Meeyo gebigeygaba ana maanta waqti munaasiba ahayn, oo ay sababtu tahay dadkii ay Somaliland calankan hoosteeda lagu laayay baa weli dhaawacoogii Somaliland ayna weli damaanadba u helinba inay daweyso, inay kafaalo qaado, inay mid xabadi ku dhacday xabadda ka saarto, inay wax samayso. Dadkay dishaybaba awoodi weydeyba. Okay, annaga maxay noo soo sidaa markaa inaan annaga u quruudno oon u heesno oon u dalbaadegno? Faa'iidada noogu jirtaa maxay noqonaysa haddana iyadoo Israa'iil sidata oo mataqaanaa wadan gaalo ah oo faa'iido aanan noogu jirin ay wadato? Marka waa siyaasadaha baa jira. Midda labaad, gudoomiye ku-xigeenka ninka loo magacaabay waa nin Ciisa, waa nin Ciisa.
Anigu 18-ka May qorshe waan keeni karaa lagaga soo horjeesto oo very strong ah, laakiinse waxay u baahan tahay team igala shaqeeya arrintaasi. Team bay u baahan tahay qolqoljooga iyo qurbajooga magaalada Boorama xafladaasi inay ka dhacdo habeenkii xalo tegay, laakiinse team bay u baahan tahay functional team bay u baahan tahay. Uma baahno qof sabuuradda iska fadhiyo qiiraysan oo wax iska soo qoraa, iyo qof, waxaan jeedaa, qolqoljooga oo iska qiiraysan oo iska waxba tarayn, iyo qof qurbaha iska joogo bayaan oo waxba tarayn. Waxay u baahan tahay dad active ah oo arrintaasi u tafaxayta. Hadda ma garat?
Haha, uma baahna qiira Jabaan.
Qiira Jabaan uma baahnayn. History weliba oo weliba history ku qoraa inay 18 May laga diiday Boorama.
Qiira Japan.
Ay xafladdaasi suuroobi weyday, si kasta oo la yeelay ay suuroobi weyday, oo marka dambe heer ay gaadho maalinta 17-ka ay culimmadu hadlaanay dhahaan magaalada sayna dhib uga dhicin, waxa la joojiyo, ha la joojiyo, odayaashu xitaa soo baxaan, ha la joojiyo, dowladda lafteedu ay laba u kala jabto, qolo tidhaahda waa la joojinaya oo la qabanaya, marka dambena ay final noqotay waa la joojiyey. 18 May ilan diin maaha moogti, waa xiniyo un bahashani moogti, xiniyo un bay rabtaa. Waa inaad ogaataan Wadhaf Gang waxay sameeyeen oo kale in la samayn karo moogta oo ficil ah. Everything kasta wuxuu u baahan yahay marka la rabo in barnaamij la dhammaystiro la qabto, waxaa lagu joojiyaa ficil baa lagu joojiyaa. 10 wiil oo hubaysan baa joojin karaa oo good leader haysta oo warkoogu cad yahay, bannaankaa taagan moogta, oo dhahaya ninkii hooyadii inay gablanto rabaa ha yimaado halkaa, waa lagu dilayaa. Waryaa, waa khatar, waa serious hadda ma garatay? Laakiinse dee waxay u baahan tahay arrintaasi xisaab yar in la isku geegeeyo. 18 May in la diido, 18 May in la diido, 18 May in la diido. Anu 9-ka bishaabana islaa TikTok iskaga bax kowdhe. 18 May in la joojiyo waa sax weeyaan. Anu arrintaa maalna waan ku bixini, dhaqaalena waan ku bixini, haddaan helo team, ficilna waan ku bixini haddaan helo team igala shaqeeya yaa.
Sideed adu maxaad ama hawlihii baad galaysay mise waa waxa kaa hor timiday TikTok?
Maana TikTok waxaan rabaa 9-ka bisha inaan iska soo gebagabeeyo oo kadibna aan si kale u shaqeeyo ka duwan TikTok. Oo TikTok dee TikTok maxaa dhex yaala? Dee TikTok waa boring de buursigu. Dadka waan gaadhsiina risaaladii ahayd Somaliland waxay tahay. Dee wixii ka dambeeya markaa waa inaan uga baxnaa moogtoon barnaamijyo kale oo bulshada iyo ummadda iyo qadiyadaha oo si kalaa waa inaan ka shaqeynaa moogti.
Absolute, haa, meena waa in si kale looga baxa, haa.
Haade ilan haddii kale waxaad ku jiri uun oo lagula imanuun, cid kastaba kuugu imanoo dee mid kastaba wuxuu doonun buu kaaga sheekaynay aanaad garanaynba hadhow toole. Markaa 18-ka May arrintaasi WhatsApp baanu iska soo wacaynaana Sultaan Caliyow, tiim baan abaabulaynaa arrintaa, WhatsApp baynuu sameynaynaa, guddiyaynuu saaraynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan guddi samayno gudaha iyo dibadda ah, labada guddi active ka dhigno, kadibna aan nahno xitaa gobolku xitaa wuxuu ku jiraa dagaal. Calankii ciyaalka lagu laayay iyo mawduucii ciyaalka lagu laayeyna lama soo celinayaan idhaahno. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay noocaasay u baahan tahay moogti, kamana fursanaysa in la helo tiim soo baxa oo bannaanka yimaada oo deegaanada kala yimaada, oo tusaale ahaan gobolka dibadda gudihiisa iyo dibaddiisa meelahanin aynan iminka Somalilandu awoodda ayna ku lahayn, sida deegaanadani de ciidamada madanigu joogaan oo kale, rag joogsadaa oo idhaahda xafladdaasi ma dhacayso, dhalinyartana u digaa, magaalada Boorama dadka jooga qaarna u digaa, dadka la wada hadlaa. Arrintaasi waxay u baahan tahay nin jabhada oo kalaa oo jabhad oo kala noqdo dee si toosa u diida moogti, si toosa. Marka dambe xitaa idaacadda laga soo waco BBC da, walaal Sultan Cali.
Aad iyo aad ah.
Adoo kale lagu soo waco gobolkaba tegeyba oo lagu dhaho Sultan Cali, haa, Cali baa lagu dhaha miyaha waa diiday xafladaasi, haa aad tidhaahdo xafladaasi waa close aad tidhaahdo, ma dhacayso, layskuma iman karo magaalada, layskumana soo bixi karo, ma garatay? Kadib markaa afarta jihaba layskaga yimaada moogti. Nimanka waaweynaya way hadlayaan maalintaa moogti, waa laga hadlini.
Rag waaweyn xitaa laga hadliyo, odayaasha xitaa aad u wada digto, wax oo dhan. Adigda nin tuutihiisii qorigiisa wata, ciidana ka dambeeya. Marka waxay u baahan tahay
Shaqa u baahan tahay.
Waxay u baahan tahay digniin, cabsigelin iyo ciidan iyo hadal isla wada socda, barnaamij isla wada socda, barnaamij isla wada socda oo A iyo B iyo C le oo cad bay u baahan tahay, moogta hadama garatay. Wixii ka dambeeyana magaalada waxay u baahan tahay markaa in dhalinyarta la isticmaalo hadhow toolana oo Werafgang oo kalaad u baaqaysaa, moogti. Werafgang oo kalaad u baaqaysaa maalintii 16-ka bisha ay tahay ood dhahaysaa iskugu soo baxa khayriyadda 16-ka bisha, Werafgang baa iskugu soo baxaya, diida iyagoo diidan oo dhahaya no 18 May wax la yidhaahdo 16-ka, 18-kana waa la sheegaya, moogti. Haddaba garatay. Marka dee waxay u baahan tahay, dee waxay u baahan tahay arrintaasi, waxay u baahan tahay dee
Shaqo adag dee, shaqo adag bay u baahan tahay.
U yara baahan tahay. Marka 18 May ha ka dhacdo hodheelka Safaari iyo hodheelka ha ka dhacdo, allaahum barxadda Safaari baa weyne, barxadda Safaari ha ka dhacdo kale waa deyni hadday Safaari ka dhacdo.
Sababta maad garanaysaa? Sababta Sababta maanta loo soo hormariyey waqti dheer ka hor
Ya? Oo imisa laga dhigay oo 18 May imisa laga dhigay?
Ya.
Waa goorma?
De waa 18-ka May, macnaha waqtigan gobolka Awdal baa ugu horreeyey si bil dhan ay u qaadato ummadda wacyigelisa. Sababta maad garanaysaa?
Haade, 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 haa, wana kuu sheegaya dee.
Waa in ummad la bisleeyo.
lasii Maydho. Waa laga maydhayaa, waxay soo mareen baa laga maydhaya, waxan kala lagu shubayaa.
Waxaa kaloo lagu shubayaayo, haa, dhaqaalaa la bixinaya, 1 million, 1 million budget ah baa loogu talagalay one day in lagu furo gobolka.
Waaniga kuu sheegaya, muxuu qorshaynayaa? Waa qarax Faahiya wuxuu qorshaynayaa, waa qarax. Meena anu qarax ma qorshaynayo, Togdheerey. Anigu waxaan qorshaynayaa in naasaha la iska jaqo. Naasaha qarax waa meel dhow, naasaha in layska jaqo oo laysnuugo, abaaye macan, oo ilaa caana layska keenayo. Waa ku sidee? Anigu waa fogahe, ilaa caana layska keenay inaadeer aye. Waa ku sidee? Yaa ilaa caana layska keena, waa ku sidee? Marka dig arrintaasi saa la sameeya, moogto. Marka waxay u baahan tahay arrintaasi waxay u baahan tahay, arrintaasi waxay u baahan tahay qurbo joog iyo qolqoljoog tiim ah inay wada shaqeeyaan, hoggaanna samaystaan, wadiisabkoo kalena lagu wada hadlo, meel lagu wada hadlo, hoggaanna la samaysto, kadibna hawshaa sidaa loogu dhaqaaqo. Kadibna baraha social mediaha tiimkii joogayna ay bahasha baraha social mediahana lagu jeediyo, idaacaddana lagu jeediyo magaalada. Kadib magaalada marka lagu jeediyo idaacaddana, guri kasta marka hadalku u tego, guri kasta, oday kasta, caaqil kasta, inan kasta, gobor kasta hadalkii u galo, gudihiina hawshii ka socoto, dibaddana markaa projectiga laga sii daayo oo dhaqaalo lagu taageero. Hadda ma garatay? Ugu yaraan waxay u baahanaysaa markay ugu yar tahay, anu waxaan qabaa haddii dadka social mediaha jooga dhaqaalo ma rabaan, iyo kuwa volunteerian baa lagu hadlayaa oo volunteerian baan ku hadlaynaa, oo anagu waxyagu waa ajir Ilaahay ka shaqaysaa la idhahdaa. Laakiinse kuwa gudaha jooga, maadaama iyaku dhaqaaqa ay rabaan oo iyaka loo diyaarinayo qorshahaasi, kama badnaanayso $10,000. Way soo afjiraysaa, waa lacag yar. Ka war qadiyadaa dhan ee milyanka ku baxaysa, $10,000 baa hor istaagi karta, brother. $10,000 oo keliya hor istaagi karta oo gudahaan u dirno oo tiim adagan samayno oo active ma garatay, oo waxaani dhammaystiran oo mastermindkoogu dhammaystiran complete. Hadda ma garatay? Ma garatay? Ma garatay?
Ha, aad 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 fahiyo waa lahawdin waaxiya.
Adduunya xaal qaado, adduunya xaal qaado kuma aqaano.
Kolley gidaafadun baa tahay. Marka ku baran maayo moogta. Ku baran maayo kolley gidaafadun baa tahay. Gidaafadna lama barto ama masquul. Marka anusaan qabo arrintaasi 1 millionka lagu bixinaya $10,000 baa hor istaagi karta, Sultan Cali.
Aad ha.
Intaasuunbaa garibs because waxaa la diyaarinayaa haddii maanta koox dhalinyartii ka mida oo waxoogii dhammaystiratay oo meel joogta ay rejectiga bixiyaan, halkana aan ka afuufno oon TikTokana ka afuufno, haddama garati.
Aad iyo aad.
Kadibna magaaladii soo kiciso dhalinyartii dan arrintaasi markaa waxay keenaysaa wax siraadmay moogti.
Sax.
Ha. Dadka inta badan barnaamijyada qabanayana xaq bay u leeyihiin inaan dhaqaalo u dirno, sababta waa waxa lagu shaqaynaya moogti.
Aad ha.
Xaq bay u leeyihiin. Marka arrintaasi anigu arrintaasoo kale qaadhaan waan ku bixin karaa ugu yaraan $500 anigu waan ku bixin karaa arrintaas. Anu $500 waan ku bixin karaa because ujeedada aan leeyahay baa weyn moogtay. On the score systemkii Hargeysa laga joojiyey inay xafladoodii ka dhacdo Boorama oo 18-kii May ay sidaa ku dhammaato oo 19-ka May la gaadho, 19-ka May dee markaa dee TikToka waxaan samaysanayaa xaflad boorweyin baan soo dhiganaya, aan dhahayaa Somalilantii wixii la odhan jiray 18 Maygii Boorama waan ka laalaabnay aabaheed cunto kiiskaasi waan gubnay. Nacam dee contribution baan ka wadaa Mrs I love you gabadha wadatay contribution, nacam wax la isku dardaro tusaale ahaan, nacam dee waan ku darsan karaa baan ka wadaa. Hadde miis qofka wadata miisi I love you gabadha miisi jeclaatay ee ilkaha qorqoran lahay, hadda may fahantay abbaaye macaan, hadda may fahantay. Marka arrintaasi Suldaan Caliyow, anigu waxoogaa 18 May waan ka yaraa dhuumanay, waan ka yara maqnaa arrintaasi waxoogaa taladaasi igumayna jirin, kumaana fikirin. Adaan hadda kaa maqlayaa waad fiican tahay. Arrintaa inaad dadka ku baraarujisana ajar baad ka heli. Wakhti fiicanna waad keentay qorshahaasi, wakhti si fiican hawshaa looga diyaargaroobi karana waa la joogaa. Anu waxaan qabaa 18 May, 18 May WhatsAppkaan iskala hadlaynaa, group baan samaynaynaa WhatsAppa. 18 May barnaamijka lagaga hortegayo insha Allah 3 days waa inaan kusoo diyaarinaa, waqtigu cararaya, kadibna aynu sii daynaa programka.
Aad u weyn.
Sii dayna moogtahay. Anigu ilaa iyo 9-ka bisha programka waan wadi karaa moogti, oo anigu ilaa 9-ka bisha TikTok waan isdabagelin karaa, ilaa 9-ka bisha waan isdabagelin karaa, habeen iyo maalinba 18 May ayaan ka sheekeyn karaa moogta iyo systemkaas 18 May inaana la taageerin. Sabab qof kasta oo Boorama jooga doqon bay ku tahay inuu calanka soo qaato 18 May yimaado isagoo shalay dadkiisa lagu hordilayo. Haddama garat oo arrintaas horta waa xaqiiq moogti. Haddama garatay, arrintaas way fududahay, la diyaariye kaga filan ha, laakiinse waa inaad fahantaan, eega, waa inaad fahantaan barnaamijkan la leeyahay 18 May muxuu yahay. Waa inaad fahantaa 18 May maxay tahay. 18 May waa program la samaynayo, waa xafladoo kale, waa xafladii Xeer Ciisoo kale, waa xafladoo kale. Xafladdu maxay u baahan tahay? Jawi degan iyo meel nabaday u baahan tahay. Xafladdu maxay wadataa 18 May? Lacag bay wadataa. Sideed uga hortegi kartaa? Waa inaad arbushaad samaysaa. Markaa waa inaad arbushaad kaga hor timaadaa iyo qas, waa inaad kaga hor timaadaa si aynan wixii u suuroobin, si aynan wixii u suuroobin. Wax kasta waa inaad fahantaa qaabka looga hortegi karo. Wax kastaa wuxuu leeyahay si looga soo hortago. Barigii dhawataa Ciisaha gada bulshada hadday haysteen meel waxa lagaga hortegay arbushaadno, qori buu watay, qori baa la qaatay.
Sheeg sheeg, waxana waa xaflad. Xafladuna waxay u baahan tahay in la yaro khalkhaliyo. Kadib badha saabku wuu wacayaa, muxuu samaynayaa? Ciidan badan buu keeni, qarash baad ku kordhisay. Waxay keenayaan dad badan bay keeneen. Haddii xitaa ay xafladdaasi dhacdo, tusaale, xitaa hadday dhacdo oo xitaa dhicitaankaasi u surowdo, maxaa galay? Cost badan baa galay. Waxaa laga yaabaa inay $5 milyan isticmaaleen oo lacagtaasna ay dhalinyarta Gadabuursigu gurteen, gurteen, dhalinyartu ay gurteen xitaa ood uga ridi haye ay gurteen xitaa. Hadda ma garat, faham baraada, ay gurteen xitaa. Haddama ay garatay. Markaa ma maqli jirtay waraabe wuxuu yidhi: "Hadday hooyaday dhimatana hilibkan cuni, hadday noolaatana caanahan cabbi"? Saasoo kalead u dhaqantay adigu. Marka mar kasta adigu waxaad ku tahay wanted. Marka arrintan waxay markaa u baahan tahay dad aqli badan oo kooxa oo qurbajoog iyo qolqoljooga inay meel yar wada fadhiistaan, talo laysku dardaro, idea laysku dardaro, ideada marka laysku dardarana faction laga dhigo, laga shaqaysiiyo. Hadda may fahanteen qodobkaasi? Idea u baahan tahay. Laakiin haddii taa la samayn waayo, haddii laakiinse taa la samayn waayo, ideada haddii saa loo samayn waayo, tusaale, oo Suldaan Cali maalin kasta halkan ka qayliyo oo uu dhaho "Waxaa ha yeelina", Suldaan Cali wuxuu marayaa waddadii Faahiya maray, xanuunaa ku dhacaya, biikar buu qaaday, hadhowna Gadabuursada uu nici. Sabab marka dambe uu fikiri: "Dadkan aad la hadlaysay maxay kuu dhegaysan waayeen?" buu dhihi, wuu ku xanaaqi. Markuu ku xanaaqana wuu ka tegay haddi kadib. Markaa saasayna ugu dhicin, hadalka waa inaad team u heshaa, waa inaad heshaa koox aad wada heshaan. Wax kastaa wuxuu ku fiican yahay in la helo koox waxaan ka shaqaysaa wax diida, si cad wax u diida, operation kaasun ka shaqaynaysaa. Somaliland ma diidanid, hadda la soco pointiguma inaad Somaliland diidan tahay. 18 May baa diiday bes. Somaliland diidku waa kuu dambeeya.
Bal boodkii baan u tuuraynaa, boolkii Faahiyo.
Markaa boolka u tuur.
Boolkan u tuuraynaa, waa nigan helay.
Waxaan dhahayaa in Awdalist in lagu qabto, in xafladdu Boorama ka dhacdo waa qosolka, inayna ka dhicinna waa oohinta.
waa Oohinta.
18 May inay ka dhacda Boorama waa qosolka, inayna ka dhicinna waa oohinta. 18 May inay Boorama ka dhacdo waa qosolka, inayna ka dhicinna waa.